Waa run, arrintii xajka markii la aadayey, markii guddiga la magacaababa oo dad gaara loo xiray, shirkadihiina shirkada gaara loo xiray, ayna noo muuqatay in dadka Soomaaliyeed culays ayna qaadi karin la saarayo, xogna aan ku helnay halka la dejinayo oo xajka xaramka aad uga fog, dhowr iyo toban kilomitr u jira, meel dadka Soomaalidu ay kharash badan moogiye aysan shan salaadood soo gaari karin, base suwaafir ah oo ku filan aan loo diyaarin. Markaan xogtaasoo dhanba ahanlana waa tii aan hadalnay ilaa aan dhahno xajkaba sanadkan ciddii fariilatulxaj aysan ku waajibin amba xaj hore u qabtayba inay culeysyaha jiro dareemaynay, aan ku uturayna dadka Soomaaliyeed naftooda, bidqabkooda iyo xajka oo aad loo qaaliyey intaasba fiirinayna, iyo haddii la qaaliya xataa inaan loogu khidmaynayn dareemayna, wataan dhahnay anaku haddii ahlusunnana waa iska joogaynaa, dadkaana ugu baaqnay. Dadka Soomaalidu waxay jecel yihiin waana cibaado jecel yihiin, hanti fara badan ayay bixiyeen. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed acmaasha Allah ka aqbalo oo xajka intii tagtay Allah aqbalo. Dadka Soomaaliyeed maanta horne amni iyo amaan Allah siiyo, khawaarijtana Allah naga saaro. Intaas ka bacdi haddii aan u soo laabto jawdaada, dhaliyahaas aan hore u qabanay sax waaye, sida aan wax u malaynayna ayayna oo qiyaasaynay ayay yimideen. Kow, guryihii aan sheegnay in la dejinayo ayaa la dejiyey. Waxaa loo dejiyey guryahaas waa guri ka fog xaramka, raqiis ah, isla markaana oo raqiis loogu xilanayo maadaama xaramkii meel gooni ay ka sii yihiin, dhowr iyo toban kilomitr ay jiraan, isla markaana lacagtii xaramka oo meesha ugu dhow lagu degi lahay dadka Soomaaliyeed ay la baxeen. Iyadoo taas dan dhaqaalo darteed ayaa loo dhaqaajiyey, cibaadadiina dhibaata ugu gaarta, dadka Soomaaliyeedna ay u suurageli weyday inay aad iyo aad waayelaa ku jira dad aan maxuu ahay in kharashka waxay baxeen, kharashkii ay lahayd in lagu khidmeeyo kharasha ahayna badanaa ka baxay. Dad badan ayaa Madiinatul Munawara maadaama guryo waafi aan laga kareynin ay u suurageli weyday inay intii loogu talagalo muddo ay joogaan, hoteelada hotel loo waayo, dowladda Sacuudiga qaar ay maareyso, qaar ay soo raacaan bartay ayaku idoon xaramkiiba tegin ba Madiino la yidhahdo Dulxulayfa ka xarmada la yidhahdo. Dhibaatadii ugu xumeed sanadkii ugu cariiriga badnaa ayuu sanadkan ahaa.
Way.
Maadaama uu dhibkaas badan ay la kulmayna, waxaan leenahay ajir badan Allah ugu bedelo. Waxaa kaloo jira in si ulakac ah lacagtaba loo kordhiyo, $4,484.5 laga dhigay. Khidmadaasoo aad u zaa'id u ah wadamanka deriska uga ah. Waxaa soo kasiya badan in $180 khidmatulxaj loogu talagalay calaa xaaji la saaray oo lacagtaas soo gaaraysa 2,070,000 gaaraysa, iyadoo la og yahay tirada xijinaysa sanadkan 11,500 sidii 2000 sidii tobankii sagaalkii 2019-kii oo kaleetood.
Way.
Lacagahee markaas aan laga qaaday $100 calaa xaaji ahaa, lacagtii waxaa lagu kordhiyey $80 lagu kordhiyey.
Way.
Iyadoo $80 loo kordhiyay waxaa la yidhi waa soo raqiisinay. Haddana si ulagaca lacagtaasi xijka waxaa kasiya badan inaan central banki lagu wada shubin oo wax yar lagu shubay, intii lagu shubane dib waa ku khidmahaynaa la 920,000 ama 900 xoogee lagu shubay, isla markaana iyadoo lacagi kale central banki lagu soo shubin oo akoon gaara ku jirta oo 1,150,000 akoon gaara ay ku jiraan ayaa central banki waxaa lagala baxay lacagtii khidmada waa loogu talagalay, iyadoo haddana aan la cadaynin si shafaafi ah cidda qaadanaysa iyo mahay ku baxayso oo xisaab celin aan laga soo samaynin.
Marka yaa la baxay?
Marka lacagtaasi waxa waaye xajkaa loogu khidmaynahaa la yidhi, wasaaradda ayaa la baxday.
Way.
In marka hanti dhowrihii qaranku oo ogolaado iyadoo 1,150,000 aysan soo xereon oo soo dad shacab soo akoon gaara
Ma hubtaa lacagta inay akoon gaara ku jirtaa sheegayso?
anagaa ku xaqiijinayn iyadoo akoon gaara ku jirto 1,150,000 akoon aan ku sheegaa 1,150,000 gaara iyadoo wasaaraddu ay akoon mas'uuliyiintoodu akoon gaara ay ku shubeen oo central banki 920 lagu shubay, iyadoo lacagti kale la soo xirayn in sagaalkii 120kii loo fasaxo, musuqmaasuqna lala diriraayo, waa midda aan calaamatu su'aal ah oo aan leenahay hanti dhowrka qaranka xaggee arrintan intee jirtaa.
Yaa maamula akoonkaas, ma ogta? Aha. Ha.
Waxaa kaloo ka sii yaab badan lacagtaas ilaa hadda kama warqabna in meelshay jirto oo ilaa hadda central banki ma aysan gaarin, ma aysan gaarin central banki lacagta halka malyan boqol kontonka.
Cidda akoonka maamusha ma ogta? Ha. Nice. Waay.
Waxay noo sheegeen dadka hay'adda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya inaysan soo gaarin.
Waay. Marka Sheekh Cabdiqaadir, ma waxaad qabtaa in dagaalka musuqa ee dowladdu waddo inaanu ahayn mid si cadaalada u socdee dad gaar ah lagu bartilmaameedsanayo, kuwana laga leexanayo? Ma sidaas qabtaa adiga?
Waxaan qabaa horta marka ugu horeysa dowladda waxaan ku bogaadinayaa in musuqa lala dagaalamo.
Aha. Waay.
Waa waxaan rabnay oon sugaynay, laakiin waxaan rabnaa inay seeftu wada qabato ninka wasiirka ah iyo kan shacabka ah.
Hay. Marka dadka xilalka waaweyn haya ma qabataa leeda?
Dadka xilalka waaweyn haya waa inay qabataa.
Waay.
Hanti dhowraha lafsadiisu asigaa shilin uuna fasixin bangiga ka baxo, idoo uu og yahay in laga qaado 11,500 oo qofood min $180 oo haddii lagu dhigta laba malyan 2,070,000 ah, in 900 iyo xoogay lagu shubo bangiga dhex lagu shubo, lacagti kale bangi gaar ay ku jirto, iyadoon la soo wareejin inuu taas u fasaxo yidhahtan ku khidmeeya, xisaaba celinaa laga keenin.
Waay. Waay.
Waa qodob.
Waay.
Waxaan kaloon arkaynay ay noo sheegeen shirkaduhu in laga qaaday $43 calaa xaaji, oo lacagtaasoo 11,500 lagu dhifanayo, isla markaana lacagtaasi meel lagu shubo aan bangi central bangina aan la marsiinin.
Waay.
Lacagti waa lagu xawilaa la yidhine, warqad iyan la qoro dayurad la saaray. Waxaa intaa kasiiya badan khidmadii shacabka lacagahaas looga qaaday ma loogu qabtay, looguma qaban.
Waay. Waay.
Waa shacab, waa kuwa ooyaya, waa kuwa meel ora taagan, waa kuwa ay suuragal weyday in xajkiiba uu Carafo, alxaju Carafa nabigu dhahay alayhi salaatu wasalaam, xajka Carafa ay dhibaata ka gaartay. In intaas wixii oo dhacay haddane aan waaga lagu xisaabtamaynin, lagana yaabo sida aan xogta aan ku helayno in la iyadoo la qarinaya arrimankaas in la yidhahdo waa la amaal marinaho, xaflada loo dhigaho, bila sharafaa la siiha wasaaradda in la yidhaahdo, in wasiirka la yidhahdo bila sharafaan sii haynaa.
Aha. Waay. Yaa la abaalmarina? Yaa yidhi oo siinaya?
Waxaan xog ku helnay, xog waxaan ku helnay in golaha wasiirada ay rabaan xafiiska ra-iisul wasaaruhu inuu diyaarinaayo wasiirka amaalmarin oo bil sharafeed la siinaayo oo gogol loo xog loo samayn dhigayo.
Maxaa ku hesha?
Taas amaal waxay ahayd in lala xisaabtamo, waxay ahayd in maxkamadda looga yeero, waxay ahayd xeer inay tilaab ay qaado, waxay aheeday dadkii Soomaaliyeed ku talagal lacagtii looga qaaday 1,150,000 ka hor loogu adeegin in dadkoodii lagu celiyo, dadka Soomaaliyeed in xujayda ariga hore soo gatay oo looda hore soo gatay in lagu celiyay aheeday.
Marka abaalmarinta ma istaahila maa leedahay wasiirku? Aha. Waay. Waay.
Ma ahayn in takrifal awoodeed la sameeyo.
Waay.
Anugoo culubadii haddaan ka aamusnane waan hadhowti Ilaah waan ugu qabsanayaa.
Waay.
Saa daraaddeed waxaan leenahay isla xisaabtanku dowladda dhexdeedana ha ka jiro, shacabkana ha ka jiro.
Aha. Waay. Waay. Sheekh Cabdiqaadir, ma waxaad adigu aaminsan tahay in wasiir Mukhtaar Robow iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ay musuq ku dhaceen? Sidaas maad aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay xajka siday u maamuleen inay si khalada u maamuleen, qaabka lacagaha loo qaaday si khalfad waxay.
Wax isdabamarin may sameeyaan aad leedahay?
Waxaan aaminsanahay in lacag shacabkii Soomaaliyeed waxay ka qaylinayaan oo xujaydahaa lacagihii laga qaaday inaan loogu adeegin.
Ha. Aha.
Waxaana daliil u ahaan ku sheegaa, caddaynta ahaan ku sheeganay, haddiiba lacagtii shacabka laga qaaday $180 waa laydinkugu khidmaha la yidhi, 920 ka mid ah central banki lagu shubay, isla markaasna taas la qaaday, midii kalena akoon gaara lagu shubtay, dowladduna ayna la xisaabtamaynin, xaggee leenaha?
Hay. Waa taas, waa fahmay. Waa fahmay. Ma inay wax isdabamarin sameeyaan ayaad qabtaa mas-uuliyiinta wasaaradda?
100%. Saasa aaminsana, anaaba aaminsan, anaaba aaminsanba.
Saasaad aaminsantahay? Waay. Inay sameeyeen. Waay. Marka waxaad leedahay waa qalad mas-uuliyiin sameeyey wax isdabamarin in mahadcelin loo sameeyo.
Adaan ku weydiinaya, dadka ay maqlayaan weydiinaya oo Soomaaliyeed, adaan ku weydiinaya, maxay musuq muxuu yahay?
Adaan ku weydiiso. Hay.
Ii sheeg. Haddii calaa xaaji $180 waa lagugu khidmayhaa layidhi laga qaaday, 2,070,000 ay tirada guud naqatay, lacagtaas haddaan central banki lagu shubin, xaajigana loogu khidmaynin, ee 920 iyo lagu shubay iidayaanka ugu khidmayhaa layidhi, lanaa caddayn, xaajigana khidmadi oona helin, oo Kacbadana dhowr iyo 10 kilomitr meel u jirta la geeyey, basas waafeena una helin, Carafaad dhibaatada ogta ay ka dhacday, meeshi la jiifa lahay Minane joodarida lagu jiifanayay lacagtii looga qaaday aynan asaahilin santa.
Waay. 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 Waay.
Isla markaasne masaarka lacagta waxaan u baahan nahay saddex qodob. Kow, in mas-uuliyad ay qaadato dowladda Soomaaliya, ay si sax ah arrinta xajka loo baaro, si xajajka soo socda loo badbaadiyo, oo masaarka lacagta marta la fiiriyo calaa xaaji u martay, oo guryaha la dejiye la soo dadka xaaji la fiiriyo, oo basaskii la fiiriyo, oo cid mas-uuliyaddaa iskale lagula xisaabtamo.
Waay. Waay.
Markii shirkadihii, midda kale waxaa isku dhexay labo, wasaaraddu inay noqoto qofkii qandaraaska dhiibaayey oo shirkadaha tartarsiinayey, kuway rabaan xulanayey, guddigay rabaan xulanayey, Isla markaane ayuku guryaha kirayhaayey, basaska kiraynaayey, dayuuradaha kiraynaayey, inay isku noqoto
Waay. Ayaa diidantiin, waay.
Aa dhacday. Maadaama intaas ay dhacday, ayaa waxaanu rabnaa in anugu dalkaynu musuq baa la dagaalayni. Si loo arrintaasi looga baxo, waa inay ka bilaabato wasaaraddii inay wax saxda la rabay oo arrimaha diinta, in arrimaha diinta qayla ka timaado ma rabno aniga.
Waay.
Xajka inay ka timaado ma rabno.
Waay. Waay.
Kii kalaa bilaabanaya mawluudkan hadda soo socda howlihiisii sidii uu ku bilaabanaya, ma aqbali karna taas.
Waay. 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 Sheekh Cabdiqaadir, waa mahadsanta. Waay. Qeyladayaa shacab ka timid iyo cabasho ku aadan sidii xujiyada Soomaalida loogu adeegay sanadkan. Ilaa haddana ma jirto tilaabo cad oo dowladdu ay qaaday oo arrintaa la xiriirta. Maxay taas leedahay sababto ay dowladdu u qaadi weysaa tilaabada?
Haddii dowladda Soomaaliya ay dhab ka tahay, anaa ku sheegay, haddii dowladda Soomaaliya ay dhab ka tahay in lala dagaalo musuqa, waa in wasaaradda la xisaabiyo.
Sababta hay.
Waa qodob. Waa in loo caddeeyo shacabka Soomaaliya lacagaa laga qaaday oo loogu adeegay, ma loogu adeegay mase looguma adeegin, waa in la caddeeyaa. Lacaga akoonada gaarka lagu jira, akoon gaar ah in lacag lagu shubta, sharcigu wuxuu ka qabo waa la yaqaanay, waa in la caddeeyaa. Waxaa intaas dheer, Baarlamaanka Soomaaliya aaway? Baarlamaanka Soomaaliya oo ahayd inuu xukuumadda la xisaabtamo, aawday?
Waay. Waay.
Aaway baarlamaanka aynu ka doonaynaa?
Waa mahadsantay, waay.
Baarlamaanka haddaan culamada Soomaaliyeedna, baarlamaanka waxaan ka doonaynaa inay u yeeraan wasiirka iyo wasaaradoo idil, lana xisaabtamaan.
Waay. Aha, aad waa mahadsantay.
Anigoo aad uga xun ee guddoomiyaha guddiga oo qabta arrimaha diinta ee baarlamaanka nin la dhashay guddiga madaxa looga dhigo, oo wasiirku walaalkiis xokeynta guddiga ka dhigto, oo masaarka dadkaana loo dhiibto, si xogta loo qariyo.
Waay. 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 Aad waa mahadsantahay Sheekh Aad waa mahadsantahay.
Waxaase dhibaato ah iyadoo saas ay tahay, haddii xaflad lagu amaalmarihayo sida la sheegaa loo dhigo, waa dimi baabax qarin waayey.
Waa koobayna. Aha. Waay.
Waxaana waaye in dembigii dalka ka dhaco dhan la tirtiraayo, awoodda dowladnimada lagu tirtiraayo, dowladnimadana ku dumaysa.
Waay.
Sayna dowladnimada nooga dumin, waa inaan xisaabtanaa.
Aad waa Waaya Sheekh Cabdiqaadir, waxaa tiri afka culamadan ku hadlaa. Waxaan ognahay culummo ka mid ah Ahlu Sunna oo inta munaasabad qabtay ama xaflad qabtay yiri nama matalo Sheekh Cabdiqaadir Soomo oo afkeena kuma hadli karo. Marka soo ma dhihi karo si shaksi aad u hadlaysaaye eedahan u jeedinaysa?
Hal maya, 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 hal sheekh, hal shaksiyaa yidhi oo sheekhaa yidhi arrintaas, dadka la joogana ma jirin, asigna raaligelin ka baxshay. Waxaana kugu daliila markii Ahlu Sunna Waljamaaca ay la kulmaya madaxweynaha Soomaaliya, sheekhaas anaa baabuurkayga ku qaado madaxweynaha u geeyey. Ma fahamta halkeyga? Asagana mugaas waxaa lagu dhaliilaya, maxaa uga aamusan tahay arrinta xajka? Dagaalku wuxuu ahaa, maxaad u dagaalami ladahay?
Waay, waa soo gabagabeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb, arrimo la xiriira dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ayuu joogaa. Doorkii culammada dad badan waxay aaminsan yihiin aan lahayn. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Dhibaatada ugu weyn waxaa waaye wasaaradda oo la rabay inay gudato xilkaas oo culamada Soomaaliyeed iskugu yeerto ee hogaamiso, ee waxay noqotay wasaarad aan shaqadeedii qabsanaynin. Dhibaatadu maasay ka jirtaa. Culamadu diyaar waxay u tahay, iftay soo waa og tahay, iftay soo saartay, waxayna u taagan tahay in shaqadaas la qabto. Waxaan rabaa marka ugu horeysaba inaan hambaliyeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Asayid Sheekh Xasan Maxamuud xafidahullah, Xasan Sheekh Maxamuud, Asayid Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah, oo runtii u istaagay dalka inuu cadowga ka xoreeyo.
Xasan Sheekh Maxamed.
Waa hogaamiye daacada.
Waaga.
Maadaama ummadda Soomaaliyeed heshay hogaamiye daacada oo dalka inuu xoreeyo daacadu ah, ummadda Soomaaliyeed kulligood waxaan ugu baaqaynaa, haddaan culimadoodii nahay, inay madaxweynaha garab hor istaagaan, garabkiisa istaagaan, in dalka cadowga laga xoreeyo. In fiiri ruuxa oo khawaarijta ah oo aan ognahay, sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, in aysan dadkaas in la laayo maahane xal kale aynan lahaynin, oo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, haddii aniga xaleel lahaa zaminkeyga sidii Caad heer Caad loo baabashaan u baabi'i lahaa, ou dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo noo sheegay tilmaamahooda dadka ahluislaamka inay baabi'iyaan oo gaalada ay ka tegayaan oo nuucaas ah, oo in diinta inay ka baxayaan dibna u soo noqonaynin, kuwa nuucaasa dalka dadka in laga qabto waa waajib diin ah.
Waay. Aha.
Fadwaan ka soo saarnay, weli aan ku taagannahay, madaxweynahan garab ugu nahay, ummadda Soomaaliyeed aan ku dhiirigelinaynaa in
Shabaabkii soo dhiibaa yaan la sii deyn ma tirin?
shabaabka issoo dhiibaa waa in kuwa had inta is soo dhiiba dadka qarxinaya, dhamaynaya oo dadka khira, waa in kulligood xabsi la geeya, dhaqan cilmi loo sameeyaa badan, maskaxdooda la dhaqaa, markii culummadu la fadhiisato, lala doodo, fikirka laga saaray, kadib bulshada lagu soo daraa.
Waay. Waay. Waay.
Maahan asoo shala shabaab hay in biri mas'uul laga dhigo, ma anfacayso.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow, afhayeenka golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgalay ayuu kaasi. Aad baan umahadsan, Sheekh Cabdiqaadir.
Shukran calamas.